Halkan waa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Hoolkan iga dambeeyo waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir u dhexeeya guddoomiyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka ee maamulka Hirshabeelle. Shirkan wuxuu socon doonaa dhowr maalmood, waxaana looga hadli doonaa arrimaha doorashada dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, ammaanka, horumarinta iyo wada shaqeyn dhex marta guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka. Madax kala duwan ayaa shirkii maanta ka soo qayb gashay, waana shirkii ugu weynaa oo Hirshabeelle ka qabsooma tan iyo markii maamulkan la aasaasay 7 sano ka hor. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mida golayaasha deegaanka ama labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka soo qayb galay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa halkan ka jeediyey khudbad ku saabsan muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisdul taagi doono maalmaha uu socdo, isagoo ku baaqay in loo diyaar garoobo doorashada golaha deegaanka.
Inta aan la dooranna waxaan rabnaa inaan doorasho ka shaqayno, ha lagu daydo ciddii la doortay. Insha Allah waxaan rabnaa inaan halkan ku qabanno shir maalmo kooban soconayo, loogana hadli doono Hirshabeelle istaraatiijiyadeeda iyo degmooyinka iyo gobollada labada gobol. Magaciisana waxaa la yidhahdaa dowladda loo dhan yahay. Maanta Hirshabeelle waxay ku dhan tahay fadhigan. Waxaa laga shaqaynaya waa in shirkan u dhaco, istaraatiijiyadda xasilinta iyo wada shaqaynta iyo wixii qabsoomay iyo degmooyinkii inta u dhexayso degmada Warshiiq iyo degmada Matabaan dhulka la xoreeyey wixii ka qabsoomana waa soo bandhigi doonaa, wixii noo qabsoomay iyo waxa naga dhimanna waa sheegi doonaa insha Allah. Ujeedkeennuna waxaa waaye inaan ka hadalno dhulka la xoreeyana maxaa u qabsoomay, dhulka la xoreyn doonana ha loo diyaar garoobo, madaxdana ma taqaannaa ha wada shaqayso, xasilinta iyo horumarinta iyo degmooyinka xorta laga dhigana waxa loo qabto. Ujeeddadana waxaa ugu muhiimsan in aan kulankaana noo dhaco oon degmooyinka o dhan isku yimaadiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka mid ahaa madaxdii maanta shirkan ka qayb gashay khudbadna ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka maamulka Hirshabeelle iyo wada shaqayn dhex marta labada gobol guddoomiyaashooda iyo guud ahaan degmooyinka maamulada ka jira. Dabageed waxa uu isdul taagay colaad beeleedyada gobolka meelo ka mid a kusoo laalaabatay, isagoo baaq u diray xiisadda ka soo cusboonaatay soodinta u dhexaysa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Haddaan maanta waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo, berri waxay noqoni nasiibkeed. Codsiga aan maanta u jeedinaa wuxuu yahay, nimadan walaalaad tihiin oo dad ahaanna waa isku xigtiin, deegaan ahaanna waa isku xigtiin. Waxaanan hubaa nin wadkiis kalaa dhimanahay inay meesha isla joogi doontiin, weligiin meeshaa isla joogi doontiin. Marka wiilad jeceshiin ha iska dilnaa, cid adinkaydaga midoo meesha ka tegi ma jirtee, ilaa Xaaway Aadan markii Ilaahaydii abuuraad isdilaydeene wax guulahood ku gaarteen iyo qolo hadda meesha laga baxshana ma jirtee. Ka ilbaxa oo in isla jirtiin adukoon labadood isla cabtiin oo isla daaqdiin oo cadowgiin u mudowdiin inay ka wanaagsan tahay ogaada.
Gabagabadii shirkan oo dhowr maalmood socon doono, furitaankiisa maanta waxaa khudbad ka jeediyey oo shirka daah furay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Isagana wuxuu isdul taagay halgankii Al-Shabaab laga xoreeyey degmooyin badan oo gobolka ama meelo ka mid ah maamulka Hirshabeelle ka tirsan, laakiin waxa uu sheegay in weli ay dhiman yihiin deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhinaca colaad beeleedyada, horumarinta deegaanadii Al-Shabaab laga saaray iyo kuwii hore xor u ahaa oo qaarkood go'doon ahaayeen ayuu sidoo kale madaxweynaha ka hadlay.
Waxay ka mid tahay hadafyadii aan hiigsanaynay, hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay. Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis runtii, waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duwday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas-uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Hirshabeelle waxay u kacday dagaal bishii Juun 2022. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiiraa intaan ka baxnay abaabulka bulshada annaga uu qorshahaynu yahay, intaan ka baxnay Jowharaan ka baxnay, Buulo Burtaan tagnay, Maxaasaan tagnay, oon maalinkaas lahayn haba yaraatee wax nid uga shaqayna, hal telefoon ma shaqaynaynin, cadowguna afarta gaar oo ka xigo. Si aan u abaabulno bulshada culeeska saarana looga dulqaado, Maxaasaan ka tagnay, Matabaanaan tagnay, Beledweynaan tagnay iyo Buulo Burtoon ka bilownay abaabulkaas. Dagaalkuna wuxuu bilow ku ahay Dagaalkuna wuxuu bilow ku ahay degmada Matabaan iyo degmada Maxaas intuu dhexayso ayay ciidamadu joogeen, halka iyo degmada Beledweyne intuu dhexaysa halahaasaa dagaalku ka socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in leesla helay bulshada qaybaheedii kala duwnaay, ciidamadii qalabka sidee dowladda dhexe ka socday, ciidamadii Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelleba in leesla helay taladii abaabulka ou shaqeeyey ee duulaankii lagu qaaday. Dhanka kalena Shabeellaha Dhexe laga soo bilaabay degmada Balcad, degmada Cadale, degmada Raagaceelle in la isugu tago ayay gaartay degmada Aadan Yabaal. Runtii duulaan kasto iyo dagaal kasto iyo deegaan kasto ee la xoreeyo gobonnimo lagu doonayo naf badan iyo maal badan ayaa ku baxo. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, dad qaaliyahan ku weynay, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay, inta hantidooda ay ku baaba'dayna waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Dad badan oo qaaliyahan weynay, dad badan oo qaaliyaha ku naafoobay, maal badanna waa ku weynay. In dowladnimadii shaqayso, in dowladnimadii laysku xidhaa la rabaa. Maanta waa guul weyn in guddoomiyaashii Farlibaax iyo Feerfeer iyo Matabaan iyo guddoomiyaashii Warshiiq iyo Balcad iyo Aadan Yabaal iyo Ruunirgood, waa koona ka koonaan sheegu hayaa, iyo inta u dhexaysay ay halkan ku wada sugan yihiin, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo ummaddan inaan gaarsiino dowladnimo dhaba, dad isdoortay, dad ku yimida doorasho iyo rabitaanka bulshada inay gaaraanaa naga go'an. Hadafkan maanta aan gaarnay, hadafka noogu xigan haddii Ilaahay raalli ka noqdo wuxuu noqon doonaa guud ahaan degmooyinka dowladda Hirshabeelle guddoon la doortay oo bulshada rabitaankeeda ku yimid inaan gaarsiinaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.